Waxaan ahay Suldaan Daahir Maxamed Muuse Isla Dahab oo ka mid ah isimada Puntland, muddana soo jiray. Raggii aniga ila filahaa wax weyne kama harin, way dhammaadeen. Waxaa bedelay rag aynu u ducayn doono. Wixii harana waxaan leenahay sii waara, siina jooga, jannadiina Allah idin geeyo. Halkaas waxaan ka hadlayaa waxyaalaha aan ka hadli jiray oo khaasa anigu aan ka hadli jiray oo Puntlandna Soomaaliya ah oo muddo aan ka aamusnaa. Waxaa ii muuqday wax aanan ka aamusi karin oo Puntland dhexdeeda ah oo warar igu soo duubaya, welashii haysta ma ihi. Warkaasna aad baan uga xanuunsaday. Waxaa la yidhi jiirkii hayaa jiriid kama qoslo. Waa ila adkaaday. Halkaa waxaan marka go'aansaday inaan wax yar ka idhaahdaa oo aan badnayn oo rag ogeysis iyo ah waxu sheegis. Waxaa la yidhi waayeel wax tus, waxse ha u sheegin, waxbaa waayeelka la tusaa, iyagaa sheegista garanaya. Waxaa igu soo duulaya Boosaaso guriga la yidhahdo. Waxaa la ciidamaa la geeyey. Ciidamada la geeyey waa ciidamo wada walaala ah, waa Puntland, waa wada dhasheen. Warka laygu warramayana waan ka xanuunsaday, hurdadeeduna waa adkaatay. Waxaan leeyahay marka warkaasu haddii uu jiro waxay u baahan tahay ka hadal iyo waxqabad. Waxaan leenahay, waan leeyahay anigu waa ka hadlayaan oo aan badinayn. Hadalku baadiya waa daniya daal, danta ka soo raacaya, soo gaabinaya. Waxaan leeyahay halkaas inaynu warkaa isaga ah u kacno, dowladdu u kacdo, u kacaan nabadoonnadu, isimadu u kacaanin. Halkaa hawshaas in ficil laga qaato. Wuxuu yidhi geedkigii gadki waa yaqaan, laga dhimay dhexadkii waa yaqaan. Inaan ka aamusin, runta ka sheegno, rabbigeen aqoonno, ogaano inaynu nahay niman walaala, niman laga ku habboonayn. Dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Aynu ishortaagno, Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Sidaas waa si habboon weeye. Waxaan leeyahay marka isimada insha Allah waxaan rajaynayaa inaan isu wada nimaadnaa oo wixii aynu falanqaynaa nagu habboon aynu falanqaynaa kana hadalnaa. Haddaynu dhiirinayna ka hadli jirtayna siin ka sii hadalnaa. Wiil baa wuxuu yidhi geel baa weli aabi wax ka soo dhaceen. Markii marxad lagu qaybinaya keenaayeen buu yidhi, "Aabow, geela sidaan waranka u tuuraayo ma arkaysa?" Wuxuu yidhi, "Maandhow, waa arkaayo, waa intaas kaasii dhawaata." Haddaynu ismadeenu iska warqabnaa ama waa layna ka warqabaa, haddaynu fiicnayn dalkay dadka laynu fiicnayn, waa inuu sii fiicnaanaa. Halkaa waa aynu kor u kacnaa, waa inaynu fiicnaanaa, waa inaynu dadkeena ka caysan, waa inaynu ka xanuunsannaa, waa wix dadkooda inaynu sheegnaa. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Isimada isimo halkaa ha ku xiraadeen, hadalkoodu waa ku xirayaa. Waxaan leeyahay dowladda waxaad daq gar u leedihiin oo dariiq u leedihiin oo dadaal u leedihiin in layla shaqeeya. Haddii aad shaqaynaysaan oo aan laydinla shaqayn, hadda halkaa waxaa ka muuqanaya markaas inay ka fiican tahay aamusku isla shaqayn, isla qabad, midnimo. Waxaa la shan ninoo wadaa, shan ninoo isku talaana wixii ka sareeya ka badan tahay. Shan shishaa ka baxda, shan nin isku talaa shishaa ka baxda, shan ninoo kala shishaa ka baxda, hal shisho inayna ka baxda, hal talo inayna ka baxda. Tii qolada murkucato meesha ka murkucato waxaa loo baahan yahay in dowladdu toosisa. Waxaa loo baahan yahay ismada inay toosiyaanin. Walaaluhu waxa ay ku macaayeen nabaddu waa hunguri, inay nabadda raadiyaan marka hore. Nabadda waa qiimay leedahay, waa adduunyada nabadda basha. Waxaan leeyahay dowladdu inay kacaan weeye, ismadu inay kacaan weeye. Halkaa waxay wixii ragu kaco hadda rabbina aqbal, waa rumowdaa, waa rumoobaysa markaynu kacno. Halkaas waa codsanayaa, waana insha Allahu sayn arki jiray, taariikh ahaan ku arki jiray, joogto ku arki jiray, wixii loo kaco waa hagaagayaan. Waxaan halkaa leeyahay marka Aan hawsha iyada iska taagno, xakamayno, aan aad iyo aad u xakamayno. Ilaahay baa nala qabanaya. Kulligaan aan kacno, isku midaan ahaano. Arrinta daawan mayno, daawadan mayno, ma daawanayno arrinta. Waxaan hadalkay ku soo dhaweynayaa marka oo kaga baxayaa, waa inaynu mar wada kacnaa, waa inaynu mar wada talinaa, waa inayna qiiro yeelanaa. Kaftanka haddii aynu dagaal turo, dhexdana dagaal Puntland ka dhaco, kaftanku gudahana waa ka xirmaya, dibaddana waa ka xirmaya. Dibadda waxaa layna oranaya Puntland saas yeeshay, waa laydinku barbugaamaya, naga tagaa lagu nimanka saa yeelay, naga taga. Hadday xumaan naga timaado, waxaan leenahay si aan xumaan inuu ku iman, danteenan u hagaagto, una wanaagsanaano, aan balowno degdeg ha loo balaabo, ha la xakameeyo, ina kuma habboona dagaal. Waxaan leeyahay marka kaga baxaya hadalka, ducaan kaga baxaya. Waa ducaynaynaa, Allah ina ka aqbalo, Allah ina ka ajiibo, Allah nabadgelyo ina siiyo, Allah keen tuso, Allah burcad keen ku turo burcad Ilaah idinkii iyo walaalnimo. Aan haddaba geenaan dhagaa howan hala kaco. Hadalkayga halkaa ayaan kaga baxayaa iyo ducada yar baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.